In Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre aan ku kulno beerta nabadda, isagoo maanta nala jimcaystay, waxay inoo tahay farxad dhallinyarada ku sugan magaalada Muqdisho. Waa maalin aad aad ugu qiimo badan, waana ku faraxsanahay in Ra'iisul Wasaaraha Xasan Cali Khayre maanta aan la kulanno. Waxaan ku bogaadinahay Ra'iisul Wasaaraha in uu saan uu sii wado oo bulshada uu sii dhex galo, si nabadna waxay ku timaadaa bulshada in la dhex galo. Waxaan rajaynaya Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre inuu intaan in ka sii badiyo oo waddanka oo wada booqdo, magaalada Muqdisho oo wada booqdo dhallinyarada. Wax maanta dadka ugu badan ee Soomaalida 70% waa dhalinyaro. Marka waxaan dhihi lahaa Ra'iisul Wasaare Cali Cali Khayre xoogga ha saaro dhalinyarada si nabadda iyo wax uga qayb qaataan.
Wallaahi maasha Allah, waa waxaan la soo koobi karin. Macnaha maantayta waa maalinimo Jimco ah, aad baa loo damaashaadayaa beerta nabadda. Aniga khaasatan markaan ra'iisul wasaaraha arkay, aad ayay shucuurtayda u kacday, oo waxaan aad ugu farxay macnaha sida uu u labisan yahay ee Soomaalinimada ka muuqata, ee dharkeena hiddey dhaqanka ah ugu labisan yahay, sida yacnaha ay dadku u saameynaya ay u jeclaadeen isagoo muddo yar u magacaaban xilka ra'iisul wasaarenimada. Taas waxay muujinaysaa Soomaaliya inay noqotay mar qura mid isla jaanqaado dhallinyaradeeda iyo dadkeeda waaweyn iyo kulligeedba, ay macnaha aysan iyadoon qabiil loo fiirinaynin ay waddadii nabadda cagta saartay, ra'iisul wasaarahan uu yahay ra'iisul wasaare qaran. Aniga khaasatan aad ayaan taageero ugu ahay ra'iisul wasaaraha, u jeclahay shacbiyad ahaan.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan markii ugu horreysay la kulmo ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre. Dareenkayga guud ee si guud ahaan u saabsan bulshada reer Muqdisho iyo dareenkayga gaar ahaaneed dhalinyarada Muqdisho, waxaan aad ugu faraxsanahay emotionally inuu ra'iisul wasaaraheena aad noo dhiirigelinayo oo noo imaaday. Waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala isaga iyo inta hoggaanka dalka noo haya uga baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala la garab galo, waana ugu hambalyaynanaa.
Miyaa udugle sida ubaxa allaylehele ebow maqada ayhidanteena la abaabuliyey alla magane la ururiyey ayhidanteena la